Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan wacan, jimco wanaagsan. Inta salaad jimcaha soo degtay Allah idinka aqbalo. So haddii aan cusub tahay, fadlan inagu soo biir. Haddii hore joogtana, fadlan muuqaalka inoo laagare si uu meel dheer u gaaro. Hadda waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee footballka. Liverpool saaki maxaa ka cusub? Maxay tahay xaaladii Barcola signa maxaa kasoo kordhay? Iyo sidoo kaleeta xaaladda Rodri ayaan in waxyar kaga darsan doonaa. Haddaba aan ku bilaawno Liverpool. Romano hadda 2 saac ka hor oo muuqaal oo soo dhigay, maadaama qorshaha Iraola uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay Liverpool muqay wuxuu baahan tahay right back, iyadoo lala xiriirinaya Djed Spence oo ka tirsan ciyaaryahanka Spurs ama Tottenham saa u taqaanidba, oo kaasi uu kaga ciyaaro muxuu ahay dhanka isdubaha. Ciyaaryahankani waxaa leeyahay market valuegiisa waa 35 milyan. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahanka speedka xawaaraha dheereey oo Ingiriis ka tirsanaa, World Cup wacdaraha ka dhigay. Yarkaas hadda Tottenham bench uu ka yahay. Liverpool waxaa leeyahay target u yahay, walow weli wax wada hadal aysan la furin, balse xiisaha ay u muujinayso ayaa ah mid ciyaaryahankaas Liverpool ay heli karto. Liverpool ninkaasi ujeesanaysaa. Dhanka kaleetana waxay u baahan tahay leeyahay center back. Iraola waxaa leeyahay kuma filna leeyahay dhanka center back ah Van Dijk iyo markii laga reebo Jeremy Doku iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka meesha booska oo booskii waxaa wax ka dhiman yahay Ibrahim Konate, maadaama uu Gomez oo dhaawacmay. Marka Gomez ma ku tashanaya leeyahay Iraola, waxa uu rabaa inuu helo center back oo kaleeto oo gooniya, sorry. Marka waxaa leeyahay Liverpool center back inay keento, center back iyo right back labadaasi muhiim u yihiin. Marka waa arki doonaa labadaas ciyaartooy, laakiin labada ciyaartooy hadda mid Tottenham, mid waxaa laga xirinaya Tottenham oo ciyaaryahanka Djed Spence, iyo yar kaleetana waxaa laga xirinaya mid kale Kundama lahaa oo joogo Aston Villa. Markaas kaas waxaa waaye center back uu ka ciyaara, walow kooxda Arsenal iyada nafteeda ciyaaryahankaas ay rabto. Marka xiisaha Liverpool aad uu badan yahay, laakiin saddexdaas positionada ay rabto waxaa waaye inay center back keento, inuu difaac dhexayna keento, iyo sidoo kaleeto number duwa ka ciyaari karta ciyaaryahankaas. In labadaas ciyaartoy inay Liverpool hesho qasab ayay ku tahay leeyahay. Marka kaleeto maxaa kasoo kordhay arrinkii Barcola? Barcola saa ogtihiin waa uu iska dheebo daba dheeraaday, tusbax camal uu jiitamooya ilaa hadda. Sidii laga soo xiganaya shalayto isla Romano, waxa uu leeyahay 150 milyan iyo plus bonus ayay dalbanaysaa kooxda Paris Germany, laakiin Liverpool halkeeda ayay taagan tahay oo waxaa leeyahay iyada ciyaaryahankaas lacagtaasi inay ka bixiso ma rabto. Marka waxaa leeyahay Paris Germany warkii ay soo gelinayso suuqu ahaa ciyaaryahankani 170 milyan ku rabno dhabay ka tahay. Liverpoolna wadahadallada weli way socdaan, weli wax wadahadal weli ka soo kordhna ma jiraan, balse ciyaaryahankaas hadda waxaa leeyahay Liverpool go-aankeeda waxaa waaye ugu yaraan haddii wow la dhaho in ay ka bixiso lacag gaaraysa 110, oo ah 100 ay bixinayso iyo 10 kaleeto add bonus ah oo gadaal laga bixi doonato, laakiin Liverpool 150 ciyaaryahankaasi ma ka bixinayso. Parisna waxaa leeyahay halkeeday taagan tahay haddaysan ciyaaryahankan, maadaama uu la gaaray heshiis la gaaray kooxda Liverpool, ciyaaryahankan uu ku qanacsan inuu Liverpool ku biiro. Paris Germany waxaa leeyahay inay ciyaaryahankan u fududeyso haddii ay inay ka go-an tahay inay ciyaaryahankan iibiyaan. Waxaa leeyahay lacagtan hadda loo taagan yahay isdhaafin, fursad weyn ayay u tahay leeyahay. Barcola waa sidaa ogtihiin bench uu ka yahay kooxda oo Paris Germany, macalinkana waa isku dhacsan yihiin. Marabi marka Luis Enrique ciyaaryahankan uu sii haysto, laakiin maamulka ayaa waxay ciyaaryahankan hungurweynaha gashay, maadaama Yan Diomande arkaysaan 140 milyan lagu gatay. Marka waxay rabaan inay lacagta ka miistaan ciyaaryahankan, lacagtaasna ay kusoo qaataan. Liverpool ma rabta inay lacagtaasi 150 milyan inay ka bixiso. Ugu already waa ujeedaa ciyaaryahankan inuu yahay muxuu ahaay ciyaaryahan aan muxuu ahaay lacagtaasi aan ugu qalmin. Marka Liverpool go-aankeeda wuxuu ka cadyahay inay 110 ugu yaraan hadday bixinayso inay bixiso, go-aankeeda halkaas ayuu taagan. Parisna go-aankeeda 150 ay ku hesho iyo sidoo kale add bonus loo soo raaciyo. Marka weli wada hadallada way socdaan aan leeyahay, wixii kasoo kordho dhankaas kaleeta ayaa arki doonaa. Marka aan fiirino kooxda Real Madrid ahaa, waxay soo bandhigtay Yan Diomande ay ku qaadatay 150 milyan ama 140 milyan oo ah ciyaaryahan. Wuxuu noqday already wuxuu liiska hore kasoo galay ciyaaryahanka ugu qaalisan, walow ciyaaryahanka ugu qaalisanaa Real Madrid joogo Jude Bellingham iyo Eden Hazard oo ahaayeen. Hadda waxaa taas ula wareegay Yan Diomande oo noqday ciyaaryahanka ugu qaalisanaya ebed ee Real Madrid ee soo gadatay. Marka ciyaaryahankani way ku kala baxay shalay, waa ogeedeen here we go horena Romano mar horetay xaaladaas lagu kala baxay, laakiin ciyaaryahankaasi waxaaba kasii daranbo xaaladaheed. Real Madrid Rodri la heshiisay, meelay dhigatay, Waxay dhaheen waa kuusoo laabanaa, Yan Diomande soo dhamaystirina, howl kala qabyanay ah, aan kuusoo laabano. Rodri iridi aad taagan tahay leesii taagna, ha bixin. Waqtigii waan kula tashanayay waayaha Barcelona ordes dhay dhaheys, waa ikan abo, waa ikan, waa ikan, waa ikan. Haye Rodri, ma nagu soo biiree? Ma rabtaa in qadaraaskaaga? Haye, waa kaasa, annaga waa kuu baahannahay, annaga maastil xaajirino. Maxaa u baahan tahay? Waatana waxaa u baahan tahay inta imo. Hay, nagu soo biir. Yey, ciyaaraanka agreement oo la gaara Barcelona awriyaashii wiishaa ku yeelay. Dadka wax taxliijiya waxay leeyihiin Real Madrid block ayay ku tahay leeyahay arrinkan. Ciyaaryahan ay la heshiiyeen, mar wax walba ay ka dhamaysteen, kaliya inay howsha ka dhaqaajiyaan kaliya ka dhineed in laga dulqaado. Weliba waxaa kaaga sii daranbo, ha kaa dulqaada muxumaa leeyahay koox kaleeto, laakiin koox rivalka adig kula ah oo weliba Barcelona ah ha kaa dulqaato ciyaaryahankan. Wax oo macnaha xitaa wargeysada oo Real oo kasoo bax dhankaasi Madrid ayaaba sidaasi qoraya. Waxay leeyihiin koox Barcelona ha kaa dulqaato, ceebee tacaal waaye. So marka waxay dhaheen jab baa nagu dhacay, heesta jab baa nagu dhacaye awdaaran fahantay. Marka caafiya leeyahay Real Madrid, laakiin xaqiiqatan lala hadlaa fiican. Player sidaan oo kaleeta inuu ka fakado absolute waa Rodri aa taqaanay. Barcelona ha ku biiro. Barcelona oo suuqeeda low u ahaa hadda win oo noqona 100 100, maadaama cadowgooda ay ciyaariyaan win ay kasoo dafeen. Laakiin taa waxaa kaga sii daran, 60kii laga soo diiday Real Madrid ay waxaa leeyahay 45 milyan ay Real Barcelona ay ku dalbanaysaa ciyaaryahanka Rodri inay kusoo qaadato. Taas kaleetaaba la yaab iyo ama taa ku eebo. Marka way ogyihiin aan leeyahay Barcelona naftigeeda in dalabkaana aysan laga qaadanin, balse waxay rabaan inay ku camaamiyaan. Labadan waa is yaqaanaan calaa kulli xaal, ayaga ku kala baxeen. Laakiin Ferran Torres meel waxay 60 ka siiyeen, Laporte meel waxay ka gadeen. Marka way is yaqaanaan dadkan. Markii lagu dhex dhumin ayagoo 50 ay ku qaateen laha, waa arki doontaa, here we go oo noqon doonto. Marka Rodri, welcome Barcelona kulanahay. Talent pure waaye, inabaan caadihan aan laga shaki karin, bandhigiisa sareeyo, ciyaaryahanka tournament World Cup ugu fiicnaa ku guuleysta ahaa, sideed kaleeto guuleystayaal u tagi doonaa, wuxuuna ku noqon doonaa sagaal. Marka dhanka kaleeto waxaa waaye Real Madridna iyadana waxaa leeyahay caafiya leeyahay. Marka haddana la joogto muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaraysi oo meel dheer u gaar. Mahadsanid.